Laakiin waxaa iigu darnayd maalin in wiil yar ay iga cuntay, wiilka ilaa isbitaal aan la galo oo ay dhibaatayso. Anigana kow markaan bilaabayay hal maray sidaas oo kale ay aad ii cuntay.
Shinnida waxay ka mid tahay manaafacaadka ugu waaweyn ee Alla ku manaystay addoommadiisa, waxaana loo dhaqdaa sida geela, lo'da iyo ariga loo dhaqdo oo kale. Badanaa dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana waxtarka iyo faa'iidada ay leedahay shinnida. Sadaam Axmed Caadle oo ah arday Soomaaliyeed ee waxbartay ayaa go'aansaday inuu dhaqdo shinnida si uu uga soo saaro malab, wuxuuna magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hirgeliyey beertan aad arkaysaan oo ah halka uu ku dhaqdo shinnida. Sadaam ayaan wax ka weydiinay qaabka uu u dhaqdo shinnida.
Shinnidu runtii waa noocyo badan tahay, waxayna u baahan tahay in juhdi badan la geliyo, la xanaaneeyo. Runtii si fudud wax kusoo saari mayso, waxay u baahan tahay cilmi oo dheeraada.
Waa dhif iyo naadir in dhallinyarada qaarkood ay ku dhiiradaan shaqadan uu hayo Sadaam Axmed Caadle oo ah wiil waxbartay heestana shahaadada jaamacadda. Shinnida lagu xanaaneeyo beertan ayaa soo saarta malabka noocyadiisa kala duwan, kaas oo laga isticmaalo gudaha dalka iyo dibaddiisa. Sadaam ayaa inoo sheegay in shinnidan ay xanaaneynayeen in ka badan 6 sano. Waxa aan weydiinay sida shinnida looga keeno kaymaha marka la rabo dhaqashadeeda.
Sanaadiiqda waxay ka kooban yihiin laba labo, qaarna waa hal. Qaarka laba labada waa shinnidii yaa badatay ayaa gaartay, markaasaa laba dabaq looga dhigay. Markii kaymaha laga keenayo, runtii shinnidu in boqoradda lasoo qabto, boqoradda markii lasoo qabto gacanta lagu soo dhigo ayaa lasoo qaadaa. Markii lasoo qaadana sanduuq diyaarsan oo ebera oo waxba ku jirin ayaa lagu shubaa. Marka saas ayaane 2 bil kabacdi haddii kaymaha laga keeno waxaa laga lisaa malab.
Dhibaato noocee ah ayaa lagala kulmaa dhaqashada shinnida? Waa kan Sadaam Axmed Caadle oo ka hadlaya dhacdadii ugu weyneed ee isaga qabsatay.
Wallaahi runtii khasaaro aad u weyn ay leedahay, saameyntoodana way duwan tahay oo ay kala duwan tahay. Khasaaro runtii hadda la sheegi karo weyn ima gaarsiinin, laakiin waxaa iigu darnayd maalin in wiil yar ay iga cuntay, wiilka ilaa isbitaal aan la galo oo ay dhibaatayso. Anigana kow markaan bilaabayay hal maray sidaas oo kale ay aad ii cuntay.
Sadaam ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay kuwaas oo shaqo la'aanta ku hayso gudaha dalka Soomaaliya ugu baaqay inay la yimaadaan hal abuurro ay ku shaqaystaan si ay uga baaqsadaan tahriibta.
Runtii dhalintu markii ay wax bartaan, cilmigu markay bartaan ma aha kaliya in meel la geeyo. Waxaa la rabaa inay xirfad la yimaadaan, inay caqligooda kaashtaan, cilmigay barteen inay ku dabaqaan. Ayagaa la rabaa dadka inay xafiisyaha geeyaan maahane, ayaga in xafiis la geeyo ama inay xafiis ka shaqeeyaan maaha. Culumta kala duwan, maadooyinka kala duwan, maadooyin waxaa ku jira. Sidoo kale aniga waxaan bartay agriculture-ka bartay. Agriculture-na xafiis iyo looma fadhiisto, nin adagoo xooggan oo beerihii ka shaqey karo, waxyaabihii xanaaney karo aa looga baahan yahay. Marka dhalinyarada waxaan kula talinaa in fikir la yimaadaan, ay tahriibka iyo meelaha qaldan iyo waxyaabaha inay iska dhaafaan. Shaqana waxaa waaye haba yaraatee markay wax yar bilaabaan, waxaa waaye ganacsiga runtii waa barakeysan yahay in kala jihaysmaan oo qof walba cilmigay soo baratay inay ku dabaqdo, maadaama aniga cilmigaa soo bartay oo beeraha yahay, beeraha iyo beekeeping-kana waxaa waaye waa mantaano waaye. Marka qof walba cilmigay soo baratay filligeeda ha ku shaqayso, yay fadhiisanin, yayna cidna shaqo ka sugin. Saasaan aan dhalinyarada kula talin lahay.
Beertan lagu xanaaneeyo shinnida ee uu Sadaam ka hirgeliyey Jowhar ayaa sabab u noqotay inay shaqo abuur ka helaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, TV-ga Hirshabeelle, magaalada Jowhar.